Xafse Axmed Cali waa ardayaddii maanta ugu sarraysay jaamacadda Beder, guud ahaan 530 arday oo jaamacadda ka qalin jabiyey. Xafsa, soo dhowow.
Waad mahadsan tahay walaal. Alxamdulilaah awalan wa aakhiran, Ilaahay baa mahadle. Waxaan dareemayaa farxad aan gaadhsiisanahay heer uu hadalkii iga lulumayo, laakiin alxamdulilaah baan leeyahay. Waxaan ka qalin jabiyey kuliyadda shareecada. Waxaan dhiganayay muddo 3 sano ah. Alxamdulilaah.
Sidee ayay kugu suurto gashay inaad kaalinta ugu sarraysa jaamacadda ka gasho?
Awalan Ilaahay baa mahadle ii suurageliyey. Marka xigta waxaa mahadle labadeyda waalid ay ugu horeysa hooyo iyo aabbo iyo dhammaan waalidiinteyda kale. Alxamdulilaah. Iyo dee waqtigood nidaamsato. Waxaa ka mid oo kale aad ku dadaasho akhriskii iyo muraajacadii iyo la socodkii xiisadaha intaaba, alxamdu.
Maxaad rajaynaysaa mustaqbalka?
Insha Allah inaan sii wadan heer sare ka gaadho.
Shaqo noocee baad doonaysaa inaad qabato?
Wallaahi ani hobbigayga waxaan jecelahay shaqada macalinimada.
Macalimaad baad tahda?
Haa, waxaan dhigaa tarbiyada iyo carabida.
Mustaqbalka laakiin maxaa qorshaha kugu jira?
Wallaahi qorshe waxaa iigu jira inaan iska saarno waddanka mas-uuliyad, maadaama aan wax baranay, aan dalkii wax u qabanno, aan ku soo celino midhihiina intaa nagula soo beerayay, inaan dib ugu soo celino waddankii insha Allah, oo mas-uuliyadda waddanka aan qaadno. Waxaan oran lahaa wallaahi waxay ku xidhan tahay awalan qofka naftiisa iyo moraalkiisa siduu yahay, inuu isaga qofka marka hore isdhiso. Marka xigtana waalidka waxaan kula talinayaa inay caruurtoodu ama awlaadda ay dhaleen ay ku dadaalaan, ay muxuuha heer gaadhsiiyaan, ay soo gubaabiyaan.